Xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Harry Kane ayaa musnaanta ka baxay, waxaana uu ka hadlay dib ugu soo laabashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, xilli xidiga reer England ay xiiseynayaan kooxo waaweyn oo Premier League ka ciyaara. Harry Kane ayaana kadib bandhigii wacnaa ee uu xalay sameeyey kulankii kooxdiisu Bayern ay ka ciyaartay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha, waxaa wax laga weydiiyey bal inuu ka hadlo wararka sheegaya inuu dib ugu soo laabanayo horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Ugu dambeyntii shaaca ayuu ka qaaday inuusan laacibkaani dooneynin inuu kusoo laabto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, isagoo sidoo kale rikoor sameeyey kulankii xalay kooxdiisu Bayern ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Werder Bremen, xilli xidigan uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta Bayern. Waryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Harry Kane ayaa musnaanta ka baxay, waxaana uu ka hadlay dib ugu soo laabashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kadib goolkiisii ugu dambeeyay ee taariikhiga ahaa ee u dhaliyay kooxda haysata horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha habeenkii xalay. Kabtanka England ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, iyadoo kooxda Vincent Kompany ay 4 gool waxba ay ku xasuuqday naadiga Werder Bremen kulankii xalay ay ka ciyaartay gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Sidaa daraateed 100 gool ayuu u dhaliyay Bayern keliya 104 kulan oo tartamada oo dhan ugu saftay kooxda kubadda cagta Bavaria. Harry Kane ayaa qoray bog cusub oo taariikhda kubadda cagta ah isagoo sidaasi sameeyey, iyadoo 32 sano jirkani uu gaaray 100 gool koox ka mid ah shanta horyaal ee ugu sareeya Premier League, Bundesligaha, League One-ka, La Ligaha iyo sidoo kale horyaalka wadanka Serie A-da ama Talyaaniga Serie A-da. Waxaana uu ciyaartoydani uu noqday kii ugu dhaqsiyaha badnaa qarnigan 21aad ee 100 gool u dhaliya 104 kulan oo u saftay koox ka ciyaarta shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Rikoorkan waxaa horey u haystay xidigaha kale ah Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Erling Haaland oo u kala ciyaara kooxaha kubadda cagta ama u kala ciyaari jiray. Ronaldo oo ka tirsanaa naadiga Real Madrid iyo Haaland oo haatan jooga kooxda kubadda cagta Manchester City, kuwaasi oo iyagu 100 gool u dhaliyay kooxahooda, balse waxay ku qaadatay 105 kulan. Marka Harry Kane xalay waxa uu noqday ciyaartooygii ugu horeeyey ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub koox ka ciyaarta u ciyaara 100 gool u dhaliya, islamarkaana 104 kulan u safta. Harry Kane ayaana isagu haatan waxa uu noqonayaa mid rikoorkaasi sameeyey, waxaana uu kala wareegay Haaland iyo Cristiano Ronaldo 105 kulan ay ku qaadatay in kooxahooda ay u dhaliyaan 100-ka gool ee ugu horeeya tartamada dhan ay ka qayb galayaan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Real Madrid. Harry Kane ayaa rikoorkaasi xalay isagu sameeyey. Rikoorkan cusub ee halyeyga Tottenham Hotspur ayaa waxa uu ku subeegmayaa xilli ay aada u bateen wararka laisla dhexmarayo ee ku saabsan soo laabashada kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo lagu eedeynayo inuu jiro qodob sir ah oo ku jira qadaraaskiisa Bayern, kaasoo u ogolaanaya in uu ku baxo ku dhowaad 56 milyan xagaaga soo socda. Bavaria ayaa loo maleynayaa inaysan Kane ka joojin doonin inuu ku baxo qandaraaskaasi ilaa inta uu kooxda uu ku wargelinayo rabitaankiisa ah inuu u dhaqaaqo Premier League kahor suuqa kala iibsiga ee Janaayo, taasoo siinaysa waqti ku filan oo ay kusoo iibsan karaan bedelka laacibkani. Kusoo laabashada Tottenham ayaa si xoogan loola xiriirinayay gooldhalyahan ugu sareeya taariikhda kooxda lagu naaneyso Lily Whites, halka Manchester United, Chelsea, Newcastle iyo xitaa kooxda kubadda cagta Arsenal loo aqoonsaday inay xiiseynayaan xidigan xalay u dabaaldegay goolkiisii 100aad ee u dhaliyo kooxda kubadda cagta Bayern ee lagu magacaabo Harry Kane. Dhammaan kooxahaasi ayaana xiiseynaya inay dib ugu soo celiyaan waryahanka England ahna kabtanka Ingiriiska Harry Kane. Harry Kane ayaa weli ku jira kaalinta labaad ee gooldhaliyaasha ugu sareeya abid horyaalka Premier League, isagoo dhaliyey 213 gool, 47 gool ayuuna ka dambeeyaa Alan Shearer oo ah kan goolasha ugu badan ka dhaliyey horyaalka Premier League, kaa uu dhaliyey 260 gool. Laakiin isagoo la hadlayay suxufiyiinta ciyaarta kadib, 32 sano jirkan ayaa hoos u dhigay hadallada ku saabsan inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. "Maya, kama fikirayo soo laabashada EPL-ka hadda. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay halkan," Fabrizio Romano ayaa kasoo xigtay Kane, isagoo leh: "2 sano ayaa iga hartay qandaraaskayga, waxaan ku raaxaysanayaa daqiiqad kasta. Bayern waa meesha ugu fiican ee koob lagu qaado gebi ahaanba," ayuu yidhi Harry Kane. Harry Kane ayaa ku guuldareystay inuu Spurs uu ku hogaamiyo koob muddadii uu joogay waqooyiga London, laakiin tan iyo markaasi waxa uu kula guuleystay naadiga Bayern Munich horyaalka wadanka Bundesligaha iyo sidoo kale Germany Super Cup oo ay kooxda kubadda cagta Bayern uu guuleystay xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Ugu dambeyntii xalay markii uu taariikhdaasi sameeyey uu.
Kulankii Bayer ay ka adkaatay Werder Bremen, waxa uu laacibka uu shaaca ka qaaday inuusan haatan ku fikreynin inuu dib ugu soo laabto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kooxaha waaweyn ay xiiseynayaan xidigan Chelsea, Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle. Tottenham oo kooxdiisii hore ah ayaa sidoo kale ku jirta kooxaha xiiseynaya in laacibkan dib ugu soo celiyaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Balse xidigan gabi ahaanba waxa uu sheegayba inuu rabo inuu kusii sugnaado gudaha wadanka Jarmalka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bavaria, oo uu sheegay inay tahay meel mudan in gebi ahaanba.